Kadib markii aynu warbaahinta Star aynu ka baahinay qoys agoon oo shan caruur ah oo ku sugan xaafadda ICF ee magaalada Wajeer, ayaa waxaa u soo gurmaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyr ka jecel. Dhaqaalaha caruurta u soo xarooday ama lacagta ummadda Soomaaliyeed ee kheyr ka jecel ay u soo gureen waxa ay xilligan dhanta 510,000 oo lacagta dalkani Kenya. Sidoo kalena laba qol oo dhagax ayaa walaalo kheyr jecel oo muslimiin ah ay u fududeeyeen inay u dhisaan. Sidoo kale raashiin oo muddo dhowr bilood ay isticmaalayaanna waa soo gaarsiiyeen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dareenka qoyskii shalay baahnaa aan idiin soo bandhigay, agoonta cunugii yaraa ee dhibka sheeganayay amaba dhibkiisa ugu badan uu ahaa cunugii saqiirka ahaa ee dugsiga ku jiray, quraacda aanan haysanin. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan cunuga dareenkiisa idinla wadaago. Dareenkaaga ka waran maanta, sidee dareemaysaa?
Faraxsan, raashin la keenay.
Ma faraxsan tahay? Hay, maanta wax ma cuntay?
Haa.
Maxaa cuntay?
Basta.
Baastaa cuntay.
Makaay Cadow Xasan.
Maama Makaay, bal dareenkaaga nala wadaag.
Dareenkeeda farxad weyn ay iga muuqato, alxamdulilaah. Shalay ilmahan dhib sayid ay qabeen, maantana waxaa waaye farxad weyn. Raashinka maalin kasta laga keenay mala raashinka, lacagta, wax kasta, guri laba qol waa noola dhishayaa. Lacagtii kulli, raashinka, alaabta kulli waa noola keenay, alxamdulilaah. Muslimiinta meel kastay joogaanba Ilaahay ha u kaalmeeyo.
Maama Makaay, lacagtan naga guddoon.
Waas mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiya, Ilaahay in garab gala, Ilaahay in soo hiiliya. Waa ku mahadsantihiin waxaad noo gasheen, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dhammaantiin Allah idin kaalmeeyo.
Waxaan rabaa Sheekh Daawud Guuriye inuu marka u duceeyo intii ka qayb qaadatay, sidoo kalena bal dareenkiisa isna uu nala wadaago.
Walaalaha muslimiinta, aniga magacayda waa Daawuud Macalin Guli Yuusuf. Waxaan halkan maarta uga mahadcelinaynaa dadka walaalaha muslimiin dhammaan. Farxad horta markuu hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey inaan qowskan tabaalaysan aan u nimaadno, Ilaahayna sabab noogu dhigi. Shalay markaan halkan imaadayni si baan dareemayni, laakiin haddana si kale ayaan dareemayna. Waa farxad iyo bishaara aad iyo aad. Ilaahay horta marka ugu mahadinaynaa. Tuma kadib haddana dadka muslimiinta ee codkayna markay maqleen barnaamijkan idaacadaha laga fuliyey, siday noola soo danqadeen, noogu soo gurmadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana Ilaahay ugu baryaynaa subxaanahu wa tacaala walaalaha muslimiinta meel ay joogaanba, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga, dhammaan gurmadka ay caruurta agoonta ay u sameeyeen oo Ilaahay dartii ugu bixiyeen, waxaan Ilaahay ugu maarata aan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay waxa ay la baxeen maarata khayr Ilaahay uu ka siiya, meeshay ka soo meelka khayr Ilaahay siiya. Wax alla waxay la baxeen rag iyo haween dhammaan, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka maalinta Ilaahay inkugu kaba, waxa maarata Ilaahayna inku dhowro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaankiina maalinta qiyaamatii aad haraysa Allah ka dhiga.